Haddii aynu waxaa soo kordhay daawanno oo layska qaban waayo, oo weliba madaxda Ilaahay arrinkeenna gacantooda uu geliyey ay si deg dega wax uga qaban waayaan, akhlaaqdana halkii ugu xumayd baa laga bilaabay ee ugu liidatay. In barnaamij la wado oo laga dambeeyo uu yahayna waxa kuugu daliila. Marka dowladdu hadday gacan wax kaga qaban weydo, nin walba daadku gurigiisu ugu soo geli, oo waa la xidhay aan lagu kaaftoomin ee xadkii shariicada laga gooyo. Halkan qowmu Luud waxa Alla uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala anshixumo iyo edebdarro adduunka ka dhacda tii ugu foolxumada badnayd in qoomkaasi ay dhaqan u lahaayeen. Oo waxaa la yidhi iyaga cidi ugama horrayn inuu raggu rag wax u doontaan. Arrintaasina waa arrin khilaafsan fitrada Ilaahay ku beeray noolaha oo dhan, dad iyo duunyaba. Oo dad iyo duunyaba fitrada iyo abuurka Alla ku beeray waxa weeyi dee labku inuu dhadiga wax u doonto, laakiin lab inuu lab wax u doonto fidradii lagu beeray makhluuqaadka way khilaafsan tahay. Xayawaanaadku xataa dee waxaa laguma arko, oo labki iyo dhadigunba wax isku doontee lablab waxba uma doonto. Marka arrinta noocaasa ee aan looga horrayn ayaa reer Luud dhaqan iyo waxa weeyaan qowmu Luud dhaqan u ahayd. Tii baa Ilaahay tilmaamayaa oo uu leeyahay, ma waxaasaa la timaadeen aan cidi idinka hor iman, yacni idinka hortiin aan cidi idinka horrayn baan u jeedaa. Innakum lataatuuna arijaala shahwatan min duuni annisaa. Haddaba arrintan waxayna xasuusinaysaa, horta waa dhaqan xumo dee soo jireena oo qoomkaa lagu halaagay. Waxaa se ayaan darro ah maanta gaalada iyo reer galbeedku inay ku beerayaan waddamadii muslimiinta, oo da'yartii muslimiinta dhaqankooda iyo akhlaaqdooda lagu baabi'inayo, foolxumadaa in lagu faafiyo oo weliba dhaqaale iyo adduun lagu bixiyo. Arrinta noocaasi waxay inagu baraarujinaysaa madax iyo mijaba inaynu dareenno dagaalka dadkan lagu hayo, in diintooda iyo dhaqankoodaba dagaal aan waxba loola hadhayn lagu hayo. Waayo ummadi hadday dhaqanka iyo akhlaaqda ka dhimato oo xayaha iyo xishoodka laga xayuubiyo korkooda iyo kalkoodaba, xoolaha iyo xayawaanaadka waxba ma dhaamayaan, waxay ka dhowrsanayaan oo ka dheeraanayaanna ma jiro, waxaanay noqonayaan xoolo oo kale. Oo gaalada Alla ku tilmaamay inhum ilaa kalancaami bal hum adal, may ahaa nin xoole mooyaane, bal waa ka liitaan oo xoolahaa dhaama. Kuwa noocaasa ayaa akhlaaqiyaadkoodii ay ku baaba'een iyagu guud ahaan ay u soo waaridayaan waddamadii muslimiinta oo innakuna aynu ka mid nahay. Kulligeen waa ka wada warhaynay baryahan dambe waxaa warbaahinta ku jiray. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sida ku sugan xadiidka sunanta Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajaba ay soo saareen fii sunani Tirmidi wa Ibni Maaja, Cabdillaahi ibnu Cabbaasna uu warinayo, Sheikhulalbaanina uu taxsiiniyey. Rasuulku waxau yihi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi. Kaad heshaan isagoo samaynaya dhaqankii xumaa ee qowmuluud lagu yaqaanay, dila ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba. Waa ka lagu samaynayaa markuu raalli uga yahay dee haddii la xoogay ama la kufsaday ama la khasbay, dee waxa weeyaan isagu dembi ma leh. Laakiin labada isaga raallida ah, faacilka iyo mafcuulkaba dila. Culimmadu waxay yidhaahdeen ficilkan foolxumadan leh wakhtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhacdo dhacday oo nebigu uu xadka ku oogay oo uu qisaasay ama uu xadka ku oogay ma jirinoo may dhicin. Laakiin wakhtigii saxaabada Nebi Moxamed sal ly slam dabadii, wakhtigii cahdigii saxaabada ayaa dhaqan xumadaa la arkay, dee rag rag wax ka doonanaya. Saxaabaduna waxay ku ijmaaceen oo ku itifaaqeen in la dilo faacilkiiyo mafcuulu bihigaba. Waxaa laakiin laysku khilaafay sidee loo dilayaa, oo qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama qowmu Luud lagu cadaabay cadaaban iyaga hortood cid lagu cadaabin, cadaabka qowmu Luudna uu ahaa inta degaankoodii iyo qaryadoodii kor loo qaaday oo dhawaaqoodii iyo qayladoodii ahlu samaawaadka markii laga maqlay xagga sare la soo qalliboo la soo afrogay, dhagaxaan cadaabana lagaga daba yacni laga daba keenay sida dhibica roobka. Si taa loo shabaho waxay yidhahdeen buurta ugu dheer inta la doonto halkaana la saaro, buurtaana laga soo tuuro, dhagaxaanna ha laga daba keeno, si loo shabaho cadaabkii kuwii ka horreeyeyba la mariyey in la mariyo kale. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya eh.
Waxa weeyaan dee seef baa lagu dilayaayo, waxba buurna laga soo tuuri maayo, dhagaxana lala dhici maaye, seef unbaa lagu dilayaa. Marka sifadii la doonaha loo dilo, laakiin saxaaba waxay ku kulantay oy ku itifaaqsanaayeen in la dilayo alfaacil waalmafcuula bihi, sida xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixiiba uu tilmaamayo. Arrimaha noocan ee dhaqan xumada ana haddii laga hortegi waayo oo weliba dowladda iyo dadka xilka haya, culimada itaalkoodu waa inay dhawaaqaan oo ay qayliyaan oo ay dadka waaniyaan oo wax u sheegaan uun, laakiin fulinta iyo gacanta cidda lihi waa dowladda. Marka dowladdu hadday gacan wax kaga qaban weydo, nin walba daadku gurigiisu ugu soo geli, hadhowna farta unbaa dhexda laga qaniini oo meel wax laga soo qabto arrinku waa dhaafi doonaa. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Zaynab binti Jaxshin ay warinayso ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala calayha yowman fazican yaquul: laa ilaaha ila allahu, weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu haadi, waxallaqa bayna usbacayhi alibhaama walatii taliiha. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu u soo galay isagoo argagaxsan. Markaasuu yidhi: laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira alle mooyaane. Maanta waxa uu yidhi waxaa hoog uga sugnaaday nimanka carbeed shar u soo dhowaadoon ka dheerayn, waayo derbigii Ya'juuj iyo Ma'juuj lagaga hayey ayaa waxaa laga baneeyey oo laga furay intaa in leeg, intuu waxa weeyaan murdisada iyo suulka intuu isku dhejiyey ayuu yihi intaa in leeg, daloolkaa in leeg baa laga furay derbigii ku dayraa Ya'juuj iyo Ma'juuj. Zaynab waxay ku tidhi: anahliku wa fiina saalixuun yaa rasuula allah, oo rasuulkii allow, iyadoo dadkii wanaagsanaana dhex joogaan miyaanu halaagsamaynaa? Qaala: nacam idaa kahura alkhabath. Wuxuu yidhi: haa, haddii faaxishada iyo foolxumadu badato waa la halaagsamaya. Hadhow nin walba niyadiisa iyo camalkiisaba ha lagu soo saaro, laakiin cadaabka horta waa caam yeelaya ka wanaagsan iyo ka xunba. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan xadiidu Nucmaan ibni Bashiir inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: mathalu lqaa'imi cala xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu cala safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min alma maruu cala man fawqahum faqaaluu low ana kharaqna fii nasiibina hada kharqa walam nu'di man fawqana, fain tarakuuhum wama araaduu halakuu jamiica wain akhaduu cala aydiihim najow wanajow jamiica. Xadiidkaa saxiixa ah nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay yacnii dadku inay doon saaran yihiin baa horta lagu masalo, lagu tusaaleeyey. Waxaanuu rasuulku yidhi: ka xuduudda alle ku taagan ee oogaya ee ilaalinaya ee wixii la faray la imanaya, wixii loo diiday ka tegaya, wanaagga faraya, xumaha diidaya, toosan, kaa masalkiisu iyo ka xuduudda ilaahay ku dhacay een waxba ka dhowrsan ee muxaramaadka iyo manhiyaadka dhex qaaday, labadaa, ka diinta ku toosan iyo ka ku xadgudbay ee muxaramaadka ku dhex dhacay een ka dhowrsan, labadaa tusaalahood iyo masalkoodu wuxuu yahay, tusaale marka lagu tilmaamo, waa sidii dad dooni u qori tuurtay, dooni ay ku safrayaan oo laba Khan leh, dabaq sare iyo dabaq hoose. Markaasaa qolona qorigoodu wuxuu ku soo dhacay, uu ku soo baxay dee xagga sare inay fuulaan, qolona xagga hoose. Kuwii marka hoosta deganaa khanka hoose ama dabaqa hoose waxay ahaadeen kuwo markay biyo u baahdaan kuwan sare intay sii jiidhaan oy soo maraan, sii maraan, dee xaggaa sare biyaha badda ka soo darsanaya. Markaa marna sii jiidhaya, marna soo jiidhaya dabaqa sare kuwa saaran ayay ahaadeen kuwa hoosta ku jira khanka hoose. Markaa kuwii khanka hoose ku jiraa waxay yidhaahdeen: war nimankan innakaaba biyaha uga dhowe, oo doonta maynu halkan hooseba ka dalooshanno, halkanba biyuha inooga soo galaane, maxaynu nimankan ka jiirhjiidhanaa, maynu ka dayna dhibaatada. Haddii markaa kuwa xagga sare joogaa ay kuwaa hoose waxay damceen u daayaan oo doontii intay dalooshadaan daadkii soo galo, way wada halaagsamayaan kuwii sare iyo kuwii hooseba. Haddayse gacmaha ka qabtaan oo yidhaahdaan doonta daloolin maysaan, kuwii sare iyo kuwa hooseba waa wada badbaadayaan. Mithaalku waxa weeyi dadka adduunyada ku wada nool ee saalixiinta iyo taalixiintu, kuwa wanaagsan iyo kuwa xunxun, doontaa keliyay wada saaran yihiin oo waa hal doon baa adduunku uu ka dhigan yaho aynu wada saarannahay. Marka inta wanaagsani inta xun hadday gacanta iska qabato, doontu waa badbaadaysaa. Hadday dembiga iyo dulmiga ku daawatay u daayaanna, doontu way degaysaa, halaag caamoon cidi hadhin ayaa soo degaya.
Waxaa kaloo saxiixuljaamica ku sugan xadiidu Abi Bakrin Asidiiq inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina annaasa idaa ra'w aldaalim falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku daalimka markay arkaan iyo dembiilaha, haddii waxa weeyaan aanay labada gacmood iska qaban oonay ka joojin xumaha iyo dembiga, Ilaahay wuxuu xaqiiqe ku yahay cuquubo caama inuu ku caam yeelo, aan u kala reebin kooda wanaagsan iyo kooda xun. Waxaa xadiidku waafaqsan yahay hadalka uu Allahu yidhi subxaanah: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. War hoy, ka baqoo ka dhowrsadoo iska jira fitno aan kuwii dulmiga falee dembaabay uun gaar ahaan ugu dhacayn, laakiinse idin caam yeelaysa. Waxaanad ogaataan Ilaahay inuu yahay ka ciqaabka adag ee ciqaabkiisu culus yahay. Waxaan kaga baxayaa tambiiha ku saabsan dhaqan xumada soo korodhay. Maanta degaanka aynu ku nool nahay Ilaahay waa inoo nicmeeyey, wax badanoo weyn baynu haysannaa oon dadku inala qabin, oo ammaan iyo iimaan iyo nololba ah. Haddii aynu waxaa soo kordhay daawanno oo layska qaban waayo, oo weliba madaxda Ilaahay arrinkeenna gacantooda uu geliyey ay si deg dega wax uga qaban waayaan, oo xukumkii Ilaahay u jideeyey ay ku dabaqi waayaan, dembigaa cuquubada ka dhalataa way nacaam yeelaysaa. Layna kala saari maayo ka safka hore ku jira iyo kaa xumaha samaynaya. Cadaabka ka dhashaa xumaha dadka wuu wada caam yeelaya. Waajibku markaa waxa uu yahay inay madaxdu arrintaa indho dheeraada u yeeshaan, oo waa la xidhay aan lagu kaaftoomin ee xadkii shariicada laga gooyo, oo cibro iyo tusaale wax lagu qaata ay u noqdaan kuwa ka dambeeya. Gaalaa fangaraynaysa oo waddanka waa lagu beerayaa xumaha iyo dhaqan xumada, oo waddanka quruxdaa iyo qiimahaa leh dee gaala kuma farxayaan, waa cadow. Ummadda si loo baabi'iyana akhlaaqda waa in laga dilo. Akhlaaqdana halkii ugu xumayd baa laga bilaabay ee ugu liidatay, oo rag inay rag wax ka doonaan. In barnaamij la wado oo laga dambeeyo uu yahayna waxaa kuugu daliila fideoyada la yska duubayo. Qofka edabdaruuni u geysa ama fideobuu iska duubi lahaa, laakiin dadka fangaraynaya waa fariin loo dirayo: waanu fulinay fariintaa noo soo dirteen oo waa taasi daawada. Lacag baa lagu bixinayaa oo waa la fangaraynayaa. Marka dee haddaynu dadkeenna lexejeclo ka qabno oo dalkeenna lexejeclo ka qabno oo nicmadaynu haysanno inaynu sii haysanno aynu rajo ka qabno, dee waxaa waa inaynu iska qabanno iyo waxa la midka ah. Laakiin maalin walba balaayada soo kordhaysa ee aan waxba laga qabanayna hadday inagu badato, dee meel dheer baa laga dooni. Wasaciidu man wucida bikayri, ninka guulaystay ee wax garanayaana waa ka kayrkii lagu waaniyo, maaha ka balaayadu isaga markay ku dhacdo un baraaruga ee axyidhaah, waa ka dadka kale wax ku qaatee ku waantooba.